Sanadkan cusub wali fadaana, insha Allahu, taliyaha qaybta gobolka in garab siino, gobol shay dhan laska furo, Ilaahay idin shay oo gobolkan Baydhan sidii laska furu lahay la ku shaqeeyo, degmada ku shaqeeya soona nagad. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha madaxweynaha, saraakiisha, gudoomiyaasha ururada haweenka heer gobol iyo heer degmo, dhalinyarada, fanaaniinta, gudoomiyaasha xaafado, gudoomiyaha deegaanka Awdiinle, asalaamu calaykum dhammaantiin waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladan salan sheegaya horta mahadnaqu Ilaahay ka mahadsan. Walila siinku mahadnagay shaqadii faylahayd oo isin hala qobateen hay'ado amniga yala siinku mahadnage shaqadii faylahayd oo isin tusteen dadkii Baydhabo kooyi oo martada ninhaaya yala siinku mahadnage. Haddii haada lahayti hadhawaayo, haddii haada lahayti magaalo nadiif eh in yoo aragaan, haddii haada lahayti in maamooyinkan oo kale salaadii walil ku yaaba in eelboorka siyo insurumaan soo dhaweyn galaan ilaa galabti ka deeraan. Marka shaqadaas qurux badan ay tahay oo isan qobateen horta guud ahaan siin kuma hadnagaan. Qeybta inka muhiimsan wali hay tahay qeybta in isan la shaqeytan hay'ado amniga. Se gudoomiyaha degmada sheegayo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada yaa eed fadaana in lanka mahadnagu halan sacbiyo bort gudoomiyaha deegaanka Awdiinle usuna saas oo kale usuna halan sacbiyo. Yacni lamadiyo wali dadka dheerina meel kasta oo askari surunyi oo furun ah, meelanka dambeyta ah dadka habaryaayay, seedeeyay, ciidanka dhiirigeliyayay, biyo siyaayay, la roogayo askarigana markay madaxdiisba la roogto dhiirigale. Marka eedaan mahadsanyiin lamadiyo. Gudoomiyaha degmada usuuna mahadgaar ah yaley lanki howlas dhangning agaasamaay shaqooyinkii i martada lanka lanhaayay ka dhiyaasay martadaas ya usahaay guud ahaan walinoo mutaysateena. Marka haddii unaana bahda amniga oo inshal hersanayna, wasaaradda iyo saraakiishiya dhammaan oo inshal hersanayna, maamulka degmada oo iska duuban oo nooc kasta leh, xaafadoogi leh, dhalinyaradii leh, haweenkii leh, in una siina shahaado sharaf qaabkiiyoona in la shaqeeyaan waajibkii la fadaayay siyo ungududeen. Marka shahaadadaasa geekiya sin sheegnay, gudoomiyaha sin guddoonsii doonna, laakiin isin dhangala ammaantin iyo taala lanka tiragalay iyadaan mahadsantiin. Marka wali fadaane taas in la niis dhikana marka oo lan arna shaqafaylelaha qoboday walsan amaanay markan okay una niis arna wal okay emale bahala meeliya roog. Gudoomiyaasha degmooyinka walila ku faday, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo gudoomiyihii Awdiinle iyo kii degmada iyo maamooyinka oo ururada haweenka degmada iyo heer gobol iyo sidii hata shaqada lanwadi isa ku sii fayle la dhiirigelin laku qaado. Wali fadaane furmoo la seedo, ciidamada la dhiirigeliyo, lan seedo magaaladan amnishe 100% magaalo laska hadlaayo oo walba unku dhiyaan in nagata. Waana sanadkan cusub magaalada aragnay hooba lasla shaqeeya amniga eedan lan sugu kor wal aragay. Sanadkan cusub wali fadaana, insha Allahu, taliyaha qaybta gobolka in garab siino, gobol shay dhan laska furo, Ilaahay idin shay oo gobolkan Baydhan sidii laska furu lahay la ku shaqeeyo, degmada ku shaqeeya soona nagad. Insha Allah eedan mahadsantiin, eedan mahadsantiin. Marka degmadan xoreynta gobolkan degmadan wali ignagada doonta udub dhexaad ignagada doonta maamulka degmadan oo insha leernaya. Wali fadaana Ilaahay idin sheeg gobolkan in hoy Ilaahay diinaba sanadkan hataha socdo degmooyin shay in laska furo, laska xureeyo, si weyn lanku qeyb qaadada. Fanaaniinta eedan mahadsanyiin. Wali ning nuuriyeena xafladii sanad guurada, wali ning nuuriyeena xafladii booliska, wali kale ning nuuriyeena guud ahaan magaalada Baydhabo ifankii Koonfur Galbeed iyo nuuriyeen. Marka eedan mahadsantiin, isigna maamulka degmada la jartaan shaad ya aseedaas Ilaahay idin sheeg. Marka isigna wali la qabtaana guud ahaan markii gudoomiyaha degmadan shahaado sharaf maamulshe ilasiyaw, yacni dadka reer Baydhabo oo dhan la siiyo shahaadadaas faylahaantaas iyo dhan isla qabaan. Marka eedan mahadsantiin, gudoomiyaha shahaadada guddoonsiyaana shirkana meelaha kiiradaana insha Allah.